Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaa isugu timi warbaahintii madaxa bannaanayd, mas-uuliyiin iyo xirfadlayaalba. Ujeedka hadalkooduna wuxuu ahaa oo ay raggii hore dhammeeyeen guddida dabakadhiibka ee maalintii dhoweyd hoteelka Ambasador lagaga dhawaaqay ee badqadka saxaafadda. Waxa dhammeeyey oo yidhi raggii iga horreeyey ee wariyaasha ahaa, Xuuto wuxuu garbaduub ku helay guddoomiyaha Solja oo guddidii uu isagu dabada ka waday ay u garbaduubeen. Maalintii Xuuto loo garbaduubay guddoomiyaha saxaafadda, waxay ururkii saxaafadda ee warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland isku beddeleen dhiilkii dulmiga. Waxaa halkaa ka dhashay inuu ururkii Solja noqdo mid hoggaan u noqda oo hormood u noqda dhiilka dulmiga warbaahinta madaxa bannaan. Wariyayaal iyo xirfadlayaal kiisaskooda oo Xuuto iyo ururka Solja ay markhaati ka ahaayeen oo marag ka ahaayeen oo iyagu markhaatiga ku fureen. Maantana guddidan la wadaa waa mid warbaahinta madaxa bannaan lagu cunaqabataynayo oo madax bannaanidii iyo dimuqraadiyaddii Somaliland qaadatayba god lagu ridayo. Xuuto waa caws biyo ku nool. Sababtaa maalintuu hadlaba wuxuu marag u yahay oo uu ku furayaa kii uu isagu u doodi lahaa. Waxaana halkaa ka muuqata in Xuuto noqday oo Solja noqotay urur iyadu ku markhaati furta xaqa ay u doodi lahayd. Lama soo helayo xirfadle iyadu kiiska u qabatay qareen. Markaa waxaan leeyahay Solja Sooljadii ma aha. Xuuto dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo Solja waxay mara ka ahaayeen laba wariyaal oo iyagu markhaati u noqdeen oo afhayeenu ahaa dadkii hadlayey. Iminkana waxa uu afhayeenu yahay xukuumadda Somaliland oo maalinba markay balag u tuurta uu Xuuto hor cararo. Waxaynu ognahay wariyaal xidhan kamuu hadal, kamuu doodin. Sababta loo faquuqayo ee goonnida looga dhigay anugu ma garan. Warbaahinta madaxa bannaana waxayaan u malaynayaa inay la qabto sababtuu uga hadli waayey wariyaashaa xidhan ee ugu doodi waayey ee magaceediisto. Solja badbaadin bay u baahan tahay. Badbaadintiina warbaahinta madaxa bannaan jiil iyo jaalba way isugu yihiin siday u badbaadin lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.